Sareeye guuto Ciise Maxamuud Yuusuf Yulux oo ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ee hogaaminaysa howlgalka Calmiskaad ayaa ballan qaaday inay si buuxda u tirtiri doonaan kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysato buuraha gobolka Bari oo xukuumadda Puntland ay dagaal xoogan kula jirto. Jenaraal Ciise Yulux oo ka dul khudbadeeyey meydad ajaaniib ah oo ciidamada difaaca Puntland ay ku dileen howlgalkii u dambeeyey ee Toga Jeceel ayaa sheegay in firxadka harsan ee ka dagaalamaya buurahaasi ee Daacish ay noqon doonaan wax dhintay iyo wax la qabtay iyo weliba sidoo kale wax sharciga lasoo hortaagay, oo markaasi uu sheegay inaanay Puntland ka hadhi doonin. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay ilaa iyo inta ciidamada Puntland ay ka sifeynayaan buuraha gobolka Bari kooxaha Daacish iyo weliba sidoo kale Al-Shabaab inaysan hadhsan doonin, taasina ay tahay mid ka go-an ciidamada iyo xukuumadda Puntlandba. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey shacabka deegaanada Puntland oo si weyn u garab taagan ciidamada, islamarkaasna maalmihii lasoo dhaafay la arkayay iyagoo dhiigag u shubaya, sidoo kalena ka qayb qaadanaya gurmadyada kala duwan ee markaasi ciidamadaasi lala garab taagan yahay.
Waxaanu ballan qaadaynaa oo beesha caalamka iyo Soomaaliya iyo Puntland waxa weeyaan inaan nin ajnebihi dalkayaga ku harin, dalkayaga inaan nin ajnebihi ku harin, inaannu ka tirtirro, inaannu ka ciribtirro, inaannu layno, inaannu dhaawacno, kaannu qabannana inaannu shuruucda iyo sharciga la tiigsanno baannu ballan qaadaynaa. Waxa weeyaan ma noqonayso intaannu nool nahay oo xayi nahay oo ciidan Puntland nahay nin ajnebigi inuu dalkayaga ku raaxaysto oo sariiro dhigto qarkayaga, godadkayaga, xeebahayaga, inuu sariiro dhigto oo seexdo oo soo kaco lagama yaabo. Ha suginina, absolute. Soomaaliyay sidaa maqal, Puntlanday sidaa maqal, beesha caalamkoy sidaa maqal. 7 nin oo Afrikaana maaha, inta kaleeto waa Aasiyaan, Amerikaan iyo wixii Alla ku daray. Annagu ma baasaboorradooda inta badan gacanta kuma hayno, laakiin midabkooda aanu garanayni. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul, waxaan leeyahay Puntland guul, waxaan leeyahay ciidanka Puntland guul, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wabillahi tawfiiq.
Dhinaca kale, Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Ceel Daahir oo ka tirsan gobolka Bari aas qaran loogu sameeyey taliyihii ciidanka difaaca buuraha gobolka Bari, taliye Mukhtaar Qoryood iyo walaalkiis Cabdifataax oo ku geeriyooday furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, kuwaasi oo ay kula jireen kooxda Daacish dagaal xoogan, islamarkaasina shalay ay ku dhinteen, isagoo taliyuhu u geeriyooday dhaawac ka soo gaadhay dagaalka ay kooxdaasi kula jiraan. Halkaasi ayaa xukuumadda Puntland mas-uuliyiin ka socda ay kaga qayb galeen aaska qaran ee halkaasi loogu sameeyey, iyagoo Alle ugu bariyey in markaasi uu qabriga u waasiciyo, sidoo kalena uu jannooyinkiisa ka waraabiyo, islamarkaasina sheegay in ciidamada Puntland dadka ku dhintay ay markaasi yihiin kuwo shahiiday, sidoo kalena ay yihiin kuwo xaq ku diriraya, maadaama ay la dagaalamayaan cadow ku soo duulay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanada Puntlandba. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.